TikTokgeyga saan yeelay, berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku sameynayo. Ugu yaraan 700 oo TikTokgeyga ku dhawaa waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray.
Maadaama aan nahay dad ku wada jiro micnaha dalada hoosteeda, micnaha YouTube-ka ama TikToka wada isticmaalo dhammaanteen haddaan nahay, qofka kale dhibka gaaray inaan ku faraxna annaga maaha, ee waxaa weeye inaan ka wada danqano dhammaanteen. Aniga weligay micnaha inta soo fariista anigoo xanaaqsan ama qaylinaayo idimaana soo hor fadhiisanin. Caawa waxaan u qaylinaya ama idiin soo hor fadhiistay ama aan u qaylinayo waxay tahay dhibaatadan maanta ninkan ku dhacday berri qof kale ku dhici kartaa, berri dambana qof kale ku dhici kartaa. Haddii aniga caawa inta dhaho aan farxo, aan dhaho wallahi waa sugaya taa inay dhacdo, berri in anigu dhacaysa yaa og, Allahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaa iga daawanaysaan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan saafiya. Waxaa jirtay arrin ayaantaa socotay haddii 3 maalmood ugu dambeysay ahayd Baabajey iyo Wiilo iyo arrintii micnaha inay qabiil isku bedeshay, face saddexaad ay yeelatay, caawana weji afraad ay sii yeelatayba. Sababtoo ah maalinkii hore Baabajey waxaa lagu qasbay in uu soo fariisto, uu raaligelin bixiyo, sababtoo ah laba qof oo saaxiib ah markay isqabato, micnaha midna dumar uu yahay, dadkeedii xoogaa ka damqaday oo dhahay micnaha niyaho waxaa gabadha kusoo bisay wax qalad weeye, soo fariiso, raaligelin bixi. Wuu ogolaaday, raaligelintu waa bixiyey. Iyadoo raaligelinta laisku ogyahay oo raaligelin uu ka bixiyey, waxaa soo fadhiista gabadhii. Haddana idinkama sheekeynayo videoga, waa soo wada daawateen dhammaantiin, waa wada aragteen si uu dhacay iyo micnaha sidii laisugu jawaabay, ilaa ay dhacday in Baabajey uu soo fadhiisiyey abtiyaashiisa. Haba soo fadhiisiyey abtiyaashiisa, micnaha waxay dhaheen wiilkan anagu naga dhashay, daqsi korkiis taagan lama boobini karo, waxba laguma suubini karo. Sideedaba waxaa la dhahaa micnaha markaa wax suubinaysid ficilkeeda la imo. Koodii waxaa lagaa rabay intaynan waxaan o dhan dhicin, intaan raaligelin lagu dhihin, inaa xiniyaha hadda caawa ku hadlaysid aa ku hadashid habeenkaas. Sababtoo ah ninka ragga ah waxaa waaye horta sidiisaba gurnimo ma ogola in madax looga fariisto oo madax looga kaashana ma ogola. Nin ficiisa inuu maanta oo dhan micnaha ku digto, u dhaho waryaa saan samee, saan samee, wuu ka dhintaa ninka ragga ah. In shalay waxaa lagugu qasbay inta live lagu soo geliyey lagu dhahay micnaha samee saas suubi. Aan taas uma joogi hadeer maanta inaan kululaadana maaha. Waxaan ayaantan oga aamusnaana waxay ahayd face saddexaad ama face afraad inay yeelato, bal arrintaa isbedesho. Caawa ugu dambeysay hadda waxaa soo dhacay asagoo leh TikTokgayga waa la jabsaday, dadka jabsan wadada aqaan. Lama jabsanin TikTokan saa hadda arkay aniga, waxaa waaye report lagu suubiyey. Reportkana sidiisaba wuxuu ka bilowdaa 10 qof, 20 qof, ilaa wixii ka badan. Baabajey hadduu soo fariistay arrin badan uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa u socotaan oo kale maaha, waxaa u socotaan waxaa weeye keliya in aniga familkayga iyo reerkayga dhex bixisaan, waa idin sugaya, halkaa idin fadhiya, soo socda. Shalay laga reebo hadalkaas inaad ku hadashid. Ma doonayo wixii uu dhahay oo dhan inaa idiin meeriyo oo hal idinku hingaadiyo, bal xoogaa yar clipyada uu isaga ku hadlaayo wax yar aan iskala daawano.
TikTokgeyga saan yeelay, berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku sameynayo. Ugu yaraan 700 oo TikTokgeyga ku dhawaa waa isaga baashaali jiray.
Sideeda horta waxaa lahaa mataqaanaa waxa intay kugu dhicin waa laga gaashaantaa. Haddaa og tahay micnaha in TikTokgaaga saan haddii la yeelo YouTube-kaagan uu kusii xigo, ka gaasha ama sababtoo ah qof kula joogo gurigaaga kula jooga maaha qof kugu suubinaya, waa qof adigoo kale ah, micnaha maskaxda aad leedahay oo kale leh. 24 saac marka noocan camal ay dhacdo, sida micnaha dhanka YouTube-kan ka hadlaya, marka noocan camal ay dhacdo waxaa looga baahan yahay 24 saac inuu YouTube-kaaga furnaado, micnaha Gmail-kaaga uu furnaado. Haddii qof meel kale oo kasoo galo camal waa kusoo dhacaya notification, ama marka sito la dagaalano, la tacaal, ama passwordka bedelo, ama wax suubi. Adiga 24/7 waxaa la rabaa inaad meeshaada ku dhex jirtid. Inkastoo ayaantan technologyga ee casri noqotay uunan kuusoo dhicin hataa notification uunan kusoo dhicaynin, waa haddii qof guriga kula joogo uu taleefonkaaga intuu kaa qaato uu kula isticmaalayo, uu leeyahay taleefonka hadda gacanta ku hayaa Baabajey, soo gala, anaa idin sheegaya lambarkee. Waa haddii saas dhacaynin. Haddii micnaha aa shaki kugu jiro, aa is leedahay micnaha waa la sameyni karaa, hadda bedelo. Maxaa u dhahaysaaba YouTube-keygana saa uu suubini doonaa, kanuu suubini doonaa maaha. Biyo intayna kusoo gaarina laska moosaa. Sideedaba wax walbaba xagga isaga xiray, banaanka isaga fogey. Waa ognahay qof bini aadan ah meeshan qof intuu soo galo qof bini aadan kama dhibaateyni karo. Waxyaabaha micnaha xabadda ka kulul ee qofka maanta dhaawici kara waxay tahay hadalka. Hadalkaaga meel fog u gaari karaa adigoo comedy ahaan u hadlaysid, adigoo micnaha wax yar iska dhehaysid, waa hadalkaaga qofka dhaawici karaa. Sida micnaha dib hadda u noqda camal, gabadha maalin hore waxay ku tiri walaalo waa lagu soo wada jeestay, dadka iga jeedi. Hadalkaaga meel dheer u gaaray, ilaa waxay gaartay caawe TikTokaaga la jabsado, berrina wax kala kusoo xigo, waa iska sugi doonaa insha Allah.
Inkastoo aniga aan micnaha dhibaato ku horseedin aan ku dhehaynin waa sugi doonaa, oo ma aha in YouTube-ka lagaa jabsado sugi doonaa ma aha. Waxaan sugi doonaa tilaabada dambe xigi doonto. Aniga xumaanku ma rabo, dhibaato inay kusoo gaarta ma rabo. Nin yaroo ilmaha korsanaya tahay, familkiisa biilanaya tahay, Ilaah kula garab galaan ku leeyahay.
Qalbigiina uu ku dhaliyey. Aniga waan ogahay qofka YouTube-keyga ee TikTok-keyga saan yeelay, berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku sameynayo. Laakiin mar walba qofka logooyada wado Ilahi baa ka guuleysanayo. Si kasto hadda kahor waxaa jirtay qiso dhacday, waxayna ku dhacday.
Been ma horta, lilaahi laqdaba meel ma wada galaan sideedaba. Haddii adiga aad daacad tahay, aad waddada saxan ku taagan tahay, waxa aad sheegaysid iyo waxa aad gudaysid iyo waxa aad qabanaysidba ay is wada raacsan yihiin dhammaantooda, qof micnaha laqdabo wado kama guuleysani karo. Sababtoo adigaa mar walba ka saxan, adigaa mar walbaba dhanka wanaaga xigto, adigaa mar walbaba micnaha haddii wax kaa qaldamaan, bini aadanka waa qaldanaa 24/7, sidii macnaha waagu nooga bari ilaa habeen gabal ka dhacaya ma dhahayno annaga macnaha waa saxannahay dhammaanteen, waa wada saxannahay, ma jirto. Gaf wuu naga dhacaya, waa qaldami karnaa, waxyaaba badan nagu soo kordhi karo nolosheena, waxyaaba badan ka nusqaami karo. Gafka asagoo naga dhacay haddana micnaha waxaa la dhahaa sideedaba gafkeena iyo geerideena Ilaah ma kulmiyo, soo ma? Ilaah ma kulmiyo dhammaanteenba. Waa qaldantay, waa kasoo noqotay, waa lagugu suubiyey, weli waa lagugu sii socdaa. Insha Allah sida kheyrka la rajeynaynaa.
Nin gurigiisa nin ka kiriistay, gurigiisa la kiriistay, guri qurux badan san kara xumaanta u wada wanaag subax.
Been maaha, way jiraan horta. Waa Ilaahay micnaha bini aadanka ma una wada simin dhammaantooda. Micnaha mid waxaa jira aqoontiisa ay dheeri tahay, mid aqoontiisa ay naaqus tahay. In waxaa la kaashataa aan ku dheeraha aniga hadda walaalkayo, micnaha dadka kaaga aqoonta fiican ee ma is leedahay waa aamini kartaa inaad la kaashatid. Annaga ma nihin dad ku farxaya micnaha adiga hoos u dhacaaga, ma nihin dad ku farxaya micnaha adiga dhibaatada kusoo gaartay. Mar walbaba waa ka danqanaa qof walba oo muslin ah ee maanta Soomaali ah ee dhibaato ay soo gaarto. Waxaana dadka ugu horreeya ka danqanaya, sababtoo ah kulligeen waxaan wada isticmaalnaa social media. Haddii micnaha waxaan nahay sideedaba bini aadanka waxaa la dhahaa micnaha ma kala maarmo jirkiisa o dhan. Haddii fartaas lagaa qabto caawa dhan waa taa haysaa, sababtoo ah annagana maadaama aan nahay dad ku wada jiro micnaha dalada hoosteeda, micnaha YouTube-ka ama TikTok wada isticmaalo dhammaanteen haddaan nahay, qofka kale dhibka gaaray inaan ku faraxna annaga maaha, ee waxaa weeye inaan ka wada danqano dhammaanteen. Aniga weligay micnaha inta soo fariista anigoo xanaaqsan ama qaylinaayo idimaana soo hor fadhiisanin. Caawa waxaan u qaylinaya ama idiin soo hor fadhiistay ama aan u qaylinaya waxay tahay dhibaatadan maanta ninkan ku dhacday berri qof kale ku dhici kartaa, berri dambena qof kale ku dhici kartaa. Haddii aniga caawa inta dhaho aan farxo, aan dhaho wallahi waa sugaya taa inay dhacdo, berri in aniga u dhacaysa yaa og, Allahu aclam. Marka dhammaanteen baan lehno, waxaan leenahay in aan isku naxariisano. Allah subxaana watacaala wuxuu yihi horta sideedaba haddii addoommadeeda ay isku naxariistaan, anigana waa naxariisanaya, naxariista u fidinaya, sababtoo ah mar walbaba naxariista waa midda koowaad ee qofka looga baahan yahay. Naxariistaadana waxay la egtay inta iimaankaaga uu la egyahay. Qof walbaba inta iimaankiisa uu la egyahay naxariistiisana la egtaa, sababtoo ah muslimka iyo gaalada isku naxariis maaha. Annaga maadaama muslimiin aan nahay, dhammaantiin waa isku wada danqanaynaa. Waa sida haddaa sheegayo kale, haddii far ay kaa danqato dhammaan muslimiinta oo kalena waxay kala mid tahay micnaha sidii fartaas aad ula seexani karin inaad dhibkoodana oola seexanin, adigana micnaa aad noqotid qofkaas dhibkiisa wixii u dhayi lahaa ama buugtiisa wixii daweyn lahaa. Marka waxaa idin leeyahay idinkana daawanaysaan ama micnaha Baabajey soo daawateenba, haddaad taqaanaan ama aad ku dhaantaan wax aqoon ah lagu soo celin karo TikTokaas oo looga hortagi karo dhibaatada kusoo socoto, in loo gurbado ninkaas haddii loo yiraahdo. Ma jeclina video kusii dheeraado, waxaa idinkasii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.